Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkii Dhabka Hadal. Qeybtan waxaan ku eegeynaa war deg deg ah oo naga soo gaaraya dalka Maraykanka. Sidaad ogtihiinba, maalmahan dalka Maraykanka waxaa ka socotay doorasho aada loogu tartamayay, taas oo xiise gooni ah lahayd, caalamkana uu aada u hadalhayay. Laba musharax oo waaweyn oo laba xisbi waaweyn ka socotay ayaa ku tartamaysay. Waa musharaxa xisbiga Dimuqraadiga Joe Biden oo ah madaxweyne ku-xigeenkii hore ee xilligii dalka Maraykanka uu madaxweynaha ka ahaa Barack Obama, iyo weliba Donald Trump oo ah ama ka socda xisbiga Jamhuuriga, ahna madaxweynaha haatan ee dalka Maraykanka. Doorashadan mid xiiso badan oo aada loo hadalhayay ayay ahayd. Haddaba daqiiqado ka hor intaana barnaamijka soo galin, waxaa lagu dhawaaqay ninka ay guushu raacday ee ku maaragtay ku guuleystay doorashada dalka Maraykanka ee noqday madaxweynaha 46aad ee dalka Maraykanka. Haddaba waa kuma ninkaasi? Falanqeyn arrintaas ku saabsan ayaan ku eegeynaa, labada musharax ee dagaalkii iyo hardankii ay soo mareen iyo cidda hadda guusha qaadatay iyo madaxweyne Trump halka uu hadda ku sugan yahay. Nuurow, soo dhawow, yaa guuleystay?
Waaya, waa dhowahay. Bismi illahi raxmaan raxiim. Aad baan u salaamayaa daawadayaasha. Dabcan la igama baranin in aan kursigan ku fadhiisto aan wax falanqeeyo.
Aad iyo aad. Laakiin way ku qabatay.
Laakiin Maaragtay, sida wax waliba isu bedelayaan, daqiiqadahan isu bedeleen bay tanna ka mid tahay in wax waliba isu bedeleen.
Way qabatay. Si fiican. Isu Aad iyo aad.
Marka Ilkacsow, waxaa hadda la baahiyey cidda ay guushu raacday. Dabcan maalintii Talaadada aynu soo dhaafnay ayay wadanka Maraykanka looga dareeray codbixinta rasmiga ah ee doorashada madaxweynaha iyo dabcan doorashada guud ee Maraykanka. Doorashadani waxay u dhexaysay laba xisbi oo waaweyn oo wadankaasi Maraykanka ka jira, oo dabcan labada xisbi ee aad moodo inay weligoodba maaragtay intii muddo ahayd kusoo loolamayeen, waa xisbiga Dimuqraadiga iyo xisbigan kale maaragtay waa xisbiga Jamhuuriga.
Jamhuuriga.
Marka Republicanka iyo maaragtay Dimuqraadiga ayay doorashadani Iyay u dhexaysay.
u dhexaysay.
Waxaa u kala tartamayay laba musharax oo midna uu madaxweynihii 45aad ee wadanka Maraykanka uu yahay Donald J Trump iyo Joe Biden oo xisbiga dabcan Dimuqraadiga ka socday, saad horeyna u sheegtay, ahaa madaxweyne ku-xigeenkii hore Xilligii Obama.
Oo yahay. xilligii Obama.
Doorashadani waxay ahayd, inta la sheego, sanooyinkii ugu dambeeyey doorashadii ugu adkayd ee dadka ugu badan ee reer Maraykanna ay codeeyeen. In ku dhow 150 milyan oo qof ayaa codeysay baa la yidhahda.
Aad iyo aad.
Halka doorashadii tan ka horreysay Trump uu kusoo baxayay la yidhaahdo waxaa codeysay 90 iyo dhowr milyan, iyadoo weliba lala yaabanaa xilligaas.
Aad iyo aad.
90 iyo dhowr milyan baa codeysay, laakiin doorashada hadda tan waxaa laleeyahay dad 150 milyan ka badan Yaa codeeyey.
yaa codeeyey.
Dhowr gobol baa laisku hayay dabcan, oo ay ka mid tahay Pennsylvania oo maaragtay iyadu tartan adag uu ka dhacay, waana midda hadda guusha saxiixday sida laleeyahay.
Aad iyo aad.
Gobolka guusha hadda saxiixay weeye gobolkaasi ee go'aamiyey doorashadii Maraykanka ee muddada 4ta maalmood ama 5ta maalmood ee hadda u dambeysay soo socotay. Waxaa si rasmiya loo shaaciyey inuu ku guuleystay musharaxii xisbiga Dimuqraadiga Joe Madaxweynaha 46aad ee wadanka Maraykankuna wuxuu noqonayaa Joe Biden, laakiin dhibaatooyin badan ayaa jira.
Biden. Aad iyo aad. Si fiican.
Hadda ayaa la shaaciyey natiijadaas. Waxaa jira dabaaldeg iyo maaragtay banaanbaxyo labadaba wadanka Maraykanka laga soo sheegayo. Marka hadda natiijada lagu dhawaaqay ee dabcan telefishinada ugu afka dheer wadanka Maraykanka, gaar ahaana CNN, laga baahiyey guushaasi Biden uu gaadhay, waxaa durbo bilowday maaragtay sawaxan iyo maaragtay hadalhayn taageerayaashii labada dhinac, kuwii Biden oo dabaaldegaya, xitaa gabadheena yareyd ee maaragtay Ilhaan Cumar oo maaragtay iyay Isku xisbi yihiin.
Taageerayaashii Biden ayagana. Ilhaan. iyadoo dabcan madaxweynaha guuleystay isku xisbi yihiin. Aad iyo aad.
Joe Biden bay isku xisbi yihiin. Marka iyada lafteedu dabaaldegeeda Twitter Trump bay ku xumaynaysaa.
Marka Trump bay ku xumaynaysaa.
Dabcan 4tii sane ee Trump uu meesha joogay ee madaxweynaha ahaa waxay ka mid ahayd dadka uu waxba ka dhaqaajin waayay.
Aad iyo aad. Isla keedsanaayeen.
Isla keedsay, isaguna u malmalcunsanaa ee gabadhaas inuu marun ka guuleysto.
Aad iyo aad. Si fiican.
Laakiin waxaad moodaa guusha hadda Ilhaan oo in badan aysa soo hayeen inay xisbigeedii ay raacday oo Joe Biden uu kursiga la wareegay.
Aad iyo aad. Waa tahay.
Marka banaanbaxyadaasna way jiraan, laakiin si rasmiya waxay guusha u raacday xisbiga Dimuqraadiga ahaa, gaar ahaana madaxweyne ku-xigeenkii hore ee wadanka Maraykanka Joe Biden oo noqonaya madaxweynaha 4ta sane ee soo socota haddii Ilaahay
Waa tahay, aad mahadsantahay Nuurow. Tartan adag baa dabcan dhacaysaan ogeyn. Ninkii madaxweynaha hadda xilka haya Trump, horta Joe Biden saacado ka hor khudbad buu jeediyey uu ku tilmaamay khudbaddii guusha.
Trumpna wuxuu yidhi maxay guusha ninkan uu ka sheekeynaya, codadka weli tirana, doorasho way socotaa. Trump hadda xagee ku sugan yahay? Macquulse ma tahay in aqalka madaxtooyada laga saaro?
Bismillahi raxmaan raxiim. Waa su-aal fiican. Horta labada nin aad baa loo kala taageersanaa.
Aad iyo aad.
Laakiin waxaad moodaa taageeradii way kala badatay. Musharaxan hadda guuleystay waxaa la sheegay stageka loo baahnaa ee qof walba uu ku guuleysan karo inuu gaadho waxay ahayd 270, sidaan ognahay. Joe Biden waxa uu helay 273.
Macnaha uu ka koromaray intii
goob doorashaha intii la rabay wuxuu ka saddex buu dul maray, 73 buu ku guuleystay. Ninkii Trump ahaa inuu joogay baa horta war ugu dambeysay dadka.
213 Halkaa uu ku banjaray.
214. Halkaasuu ku banjaray.
Aad iyo aad.
Taariikhka horta ugu dambeeyey halkaasuu kaga banjaray.
Halkaas Si fiican.
Trump weli wuxuu ku jira Aqalka Cad.
Aad iyo aad.
Xafiiskiisa weli kama bixin.
Si fiican.
Waxaa la sheegayaa inuu u dhexeeyey xalay ilaa maanta ilaa shalay gelinkii dambe sariirta uu seexdo iyo xafiiska uu ku shaqeeyo intaa inuu udhexeeyo. Waxaa la sheegay, waxaa xusid mudan, waxaa la yidhi moogtay nimankan Maraykankii aad bay madaxweynaha protected uu yahay, madaxweynaha Maraykanka Loo ilaaliyaa.
loo ilaaliyaa.
Markii la arkay saansaantu siday u socoto iyo meesha Biden uu marayo, waxaa la sheegayaa xitaa ilaaladii madaxweynuhu inay iskaga wada tageen.
Xagga Biden.
Xagga Biden la aaday. Waxaa la sheegayaa Biden guriga uu degan yahay iyo ilmihiisa iyo reerkiisa, waxaa lagu leeyahay 50 feet xitaa hawada, 50 feet Baa la xidhay, cid mari kartaa oo hawada ah 50 feet inta u jirta ma jira.
Saansaanta. baa la xidhay. Aad iyo aad ma jirto.
Laakiin haddii xitaa 50 feet ay diyaaradi marto ama wax duulayaa maro, waa 12 sano oo xadhiga iyo dhowr kun oo ganaaxa yaa laga qaadaya.
Waa u dhamaatay. Aad iyo aad. Si fiican.
Waxaad dareemaysaa marka ninkii Trump ahaa markay arrintaasi dhacday ee xitaa maaragtay staffkii ama securitkii Aqalka Cad ee ilaalada madaxweynuhu xagga u wareegeen, waxaa la sheegayay maanta inuu yidhi waan ka moraal jabsanahay.
Waa tahay doorashada.
Tan waan ka moraal jabsanayo.
Si fiican.
Xitaa nimankii aniga ila socday ee taageerayaashayda ahaa cid ii doodaysa oo maaragtay arrinta dhacaysa ka xun Ma jirto.
ma jirto.
Sidaa daraaddeed ninkaasi hadda waxaa la isweydiinaya mataqaanaa laba qodob.
Aad iyo aad.
Ciddii Trump meesha waa laga guris ka bax odhan lahayd.
Waa ciddii u sheegi lahayd.
U sheegi lahayd.
Ee dhihi lahayd madaxweyne waa lagaa guuray.
Ciddii odhan lahayd xafiiska iskaga bax iyo ciddii odhan lahayd guushii Biden bay raacday.
Aad iyo aad.
Labadaa qof ba horta cidda ay noqon Waa su-aasha ugu adag.
Waa su-aasha ugu adag baa le horta. Waxaa la yidhi wiilku uu soddog u yahay keliya ayaa waxaa la yidhi qofka ugu macquulsan ee laga yaabo inuu yaraa ixtiraamo oo dhaho waa la guuleystay.
Laga yaabo inuu sheego. Marka waxaan qoraal yar baan soo qoray mar dhaweyd oo nidhi bal cidda u sheegi doontaan laga yaabana waa qolyo Maraykanka joogaa, waxay igu yidhaheen CNN cid aan ahayn oo u sheegi doontaa Warbaahinta macnaha CNN moogtay.
warbaahinta.
CNN tuna waxay ahayd warbaahinta iyada lafteedu dhuunta u gashayd moogtay madaxweynaha odayga intii uu joogay uu ka cashayn waayey bay ahayd.
Waa run. Si fiican.
Marka laba warbaahinood baa jiro oo inta badan ugu tumroon meeshaas oo waa CNN iyo Fox News. Fox waxaa la odhanayay isagaa ku adeegan jiray oo dabcan cid walbo isaga kasoo horjeeda bay geeska gelin jirtay.
Aad iyo aad. Si fiican.
CNN laakiin waxay ahayd cid walbo loo soo dhexmari jiray.
Aad iyo aad.
Waa fariinta nacaybka ah ee isaga maaragtay dhibaatada ku ah mar walba baahin jirtay bay ahayd.
Aad iyo aad.
Marka sidaa daraaddeed CNN ba hadda toos buu u daawanayaa, ha ka daawadaa la yidhaha iskagaba moogtahay. Suldaan Cali Saafi, Allah u naxariisto, wuxuu ahaa suldaan kasoo jeeda dowlad deegaanka Soomaalida, aada loo yaqaano, nin maaragtay geesi ah oo maaragtay lagu tilmaamay inuu ahaa dadka ugu dhiiran ee dowladihii Ethiopia markii maaragtay waddankan ay gumaysanayeen soo maray. Waxaa laga dhigay marka isagoo geeliisa iskala joogsho meelaha iska jooga yaa idaacad buu dhegeystay, wuuna yar carab lahaa. Idaacaddii marka wuxuu maqlay in barisaab laga dhigay Isaga in gobolka Doollo barisaab looga dhigay buu maqlay.
Isaga? Aad iyo aad. Si fiican.
Ayar buu soo tegey. Mogta idaacadda laga baahiyey, idaacaddii isna ka dhegeystay, xabashigeed ka dhegeystay mogtahay. Ninkii barisaabka meesha joogay warka weli muuna helino, taarkii looma soo dirin meesha mogtahay ilaan warbaahinta hadda fudud mayna jirin mogtahay, weli taarkii uma soo dhicin.
Si fiican. Telefoonada ma jirin. Aad iyo aad.
Meeshii buu yimid oo xafiiskii buu ugu soo galay.
Si Barsaabkii meesha markaas xilka hayay.
Kii oo fadhiya. Barisaabkii Meesha fadhiya. Markaasuu keli kaga gujiyay, kelida ul kaga gujiyaa le wartatac meesha.
Anaa la isoo magacaabay magaca. Aad iyo aad.
Wartatac meesha buu yidhi. Markaasuu maxaa meeshan la isoo magacaabe, tatac buu yidhi.
Aad iyo aad.
Waxa warka anu ma hayuu yidhi.
Aad iyo aad.
Tanaan ta dhegeystay buu yidhi tan.
Raadi wataa.
Waa raadi ii wataa.
Aad iyo aad.
Anu tanaan ta dhegeystay kac buu yidhi meesha. Marka hadda sida Joe Biden intuu xafiiska ugu tago uu yidhaahdo meesha isaga kac.
Marka Trump hadda waxaa waaye- Uu yidhaahdo, CNN CNN baa ka dhigaysa.
Marka horta guushu ninkaasay raacday. Marka laysku soo duuduubo, madaxweynihii wadanka Maraykanka ee hore ee 45aad, Donald John Trump weli xafiiska ku jira, laakiin guushan laga guuleystay aad buu uga xun yahay. Sidoo kale wuxuu aad uga xun yahay wax dhacay iyo qaabka maaragtay doorashadu u dhacday.
Aad iyo Waa tahay.
Waxyaabo badan buu ka xun yahay. Marka laakiin guushu ninkaasay
Aad baa mahadsan tahay. Maalmahan muuqaala la waday oo yar madadaala ahaa oo Trump oo intee la qabtay daaqad laga tuurayo, xafiiska laga dhex bixin isagoo wax jebinay.
Waa sida ku soo Sida ku soo socda.
Inkastoo Maraykanka uu yahay dal awood leh oo ma inta badan jecel iyaga inay tusaale u noqdaan dalal kaleete, haddana isagu waa nin aad madaxtinimada u jecel oo in laga guuleysto aad buu u necbaa. Dadka qaar ba marka hore inta badan waxaa lagu tilmaami jiray madaxweynuhu inuusan maskixiyan yaraha caafimaad qabin baa dhihi jiray. Hadda marka dad baa waxay tahay haddii laga guuleysto ama wax isyar jiraysa maskaxda.
Walaa horta ninkan ganacsigiisi buu iskaga laabanaya.
Aad iyo Si fiican.
Bala weyne ma sii jirto. Ninkan ganacsadu iska ahaa, inkastoo waxa dhacay aad uga xun yahay oo ka moraal jabay America sida muuqata. Habeeneed wuxuu soo qorayey, waan ka xumahay waddankayga waxa ku dhacay.
Aad iyo aad.
Marka dabcan horta wuu iska yara moraal jabaad moodaa, laakiin waxa ugu badan ee hadda dhibaatada isaga ku haysa waxaa weeye shalay markii hawshu socotay ee codadkiisii meesha kasoo dhaqaaqi waayeen ee Biden uu sii dallacayo, dad taageerayaashiisa oo aan badnayn baa meel isugu soo baxay.
Aad iyo aad.
Kuwii baa sii moraal jabiyey.
Marka dad badan ay soo baxaan.
Wuxuu rabay in intii laysu soo wada baxo magaalooyinka maaragtay ay gilgishaan buu rabay, moogtahay.
Aad iyo aad.
Markuu arkay intana hadda kuu banaan baxaysa adiga markii la yidhi, wuu ka xanaaqaa la yidhi.
Aad iyo aad.
Kuwaasa xataa xanaaqi uu sii hayuu yidhi hadda meesha taagtaagan.
Wiilashiisa laftirkoodu way hadleen oo waxay dhaheen baa layidhi xisbiga Jamhuuriga ee uu ka tirsanaa aabahood yaa hagraday baa aabbahan.
Meel walbaa laga hagraday odayga meel walba.
Yaa laga hagraday.
Ilhaan Cumar baa u dhex gashay.
Waa run.
Goodhe.
Aad iyo aad.
Marka si walba ay ahaataa waxaan leenahay Trump intii aad soo
Ilhaan iyo dad lamida caawa farxad bay ku seexanayaan maamulayn.
Ilhaan ma waalan tahay? Twitterkaadi bal hadda gal. Waxaa ka socda yaab, dabaaldega ka socda yaab baa ku dilaya.
Waad yaabaysaa.
Marka Ilhaanna hambalyaan leenahay. Biden maaragtay isaga dee luuqadan ku hadlayna ma yaqaane, laakiin hadday gaari lahayd hambalyaan odhan lahayn.
Waa run.
Si walba ay ahaataba waxaan bal Ilka Casow in yar dib ugu noqonaynaa labada nin iyo qaabka dadka kala taageersan marka laga yimaado Amerikaanka.
Aad iyo aad.
Waxaa jira innaga hadda soo Soomaali ma nihin oo halkan ma joogno, Kenya kuma noolin. Dadkan Afrikaanka ah ee ama Soomaali ha noqdaan ama madowga anaga Kenya nala jooga ha noqdaan, marka aad la sheekaysaa dad badan oo madow ah aan isku xidhannahay yaan la sheekaystaa. Weliba arrimahan doorashooyinka dad badan baan kala sheekaystay. Dadkaas madowga markaad la sheekaysato ama dhallinyaradeennan Soomaalida ah ee Nairobi joogta markaad la sheekaysato, dabcan waxaa la kala watay labada musharax.
Aad iyo aad.
Waxaa laga yaabaa labadeennan isag fadhina ee barnaamij ku wada jiro markii dee la yidhaahdo cidda soo baxaysa in adna qof kula qumana, adna qof ila qumana.
Waa run.
Marka taageeradu sidaasay iska ahayd.
Aad iyo aad.
Labada nin dad waxay taageersanaayeen Trump, Soomaali iyo madowba leh, dadna waxay taageersanaayeen Biden. Waxaa badan dadka Biden taageersan inta badan yaa aada u badnaa.
Aad iyo aad. Afrikaankuna u badnaayeen.
Afrikaanku dadka Biden bay aada u taageersanaayeen, khaasatan Soomaalidu Biden bay taageersanaayeen, laakiin Soomaali yaroo waxaa jirta Trump taageersanayd.
Si fiican.
Sababtu maxay tahay? Sababtu waxaa la yidhahdaa Trump waxa uu ahaa 4tii sano ee xilka uu hayey iyo 4tii sano ee ka horreysay ee dimuqraadiga qoladan la yidhahda ay hayeen ee Obama uu madaxweynaha ah, dhibaatada muslimiinta iyo dadka maaragtay islaamka ah iyo dalalka islaamka ku dhacday wax isu dhow ma ahayn.
Aad iyo aad.
Waxaa la yidhahdaa xisbigan dimuqraadigu waa libaaxii aamusnaa ee afka macaanaa hoostana wax ka dilayay.
Aad iyo aad. Si fiican. Aad iyo aad.
Waxaa loo aaneeyaa inay yihiin dad af macaan soo jiita dadka, maaragtay si wanaagsan u hadla, laakiin haddana isaga oo xaggan wax wanaagsan kaa tusaya.
Weliba Qur-aankay daliishaan marka qaarkood, axaadiisay daliishadaan.
Wax walbay daliishanaya oo xaggan malab kaa tusaya bay Iyo hoostana dabkaaga shidaya.
Iyo hoostana holac kaaga shidayaan. Aad iyo aad.
Tusaale ninka la yidhaahdo Obama intuu hayey dhibaatooyinka wadamada islaamka ku dhacay waxaa ka mid ahaa intaasoo wadan oo uu burburiyey sida la sheego.
Syria.
Syria ka mid ahayd.
Masar iyadana waxa weeye Yemen Yemen baa ka mid ah.
Masar baa ka mid ahayd. Waxaa ka mid ahayd Libiya ka mid ahayd. Yemen baa ka mid ahayd. Tunisia oo iyadana maaragtay badbaaday baa ka mid ahayd. Marka wadamo badan oo noocaasa oo uu ku duulay oo uu maaragtay cardaatuqaha ka dhigay baa yaa jirta.
Aad iyo aad.
Marka ninkan la yidhaahdo Trump intii uu hayay wuxuu maalintuu ugu gacan dhawaa mataqaanaa maalintuu Iran weerar rabay bay ahayd.
Haddana ka laabtay.
Haddana isla ilbiriqsi gudahood buu kaga laabto ku joojiyey gantaaladii uu diri rabay. Marka Haddana sidaa ay tahay wuxuu ku odhan isaga oo 10 beri ka hor kuu sheego ku odhan
Isaga celi.
Iska kicin, waa kugu soo socdaa. Marka waa laga gaashaamanaya.
Aad iyo aad. Marka waa libaaxii ciyayii wey.
Waa libaaxii kii aamusnay. Marka waxaa laleeyahay qoladan dimuqraadigu way ka halis badan yihiin Trump iyo qoladan Jamhuuriga ama Republicanka la yidhahdo.
qolyahan Jamhuuriga. Aad iyo aad.
Dadka Trump ka soo horjeeda ee Soomaalida ee Biden taageersanna waxay kuu sheegayaan Trump waa ninkii qaxootiga hor istaagay, waa ninkii caqabadeeyey ee dalal ay Soomaaliya ka mid tahay yidhi ma soo gali karaan Soomaaliya.
Aad iyo aad. Ma soo gali karaan.
Sidaa daraaddeed dhibaatooyin maaragtay badan buu dadka qaxootiga ah iyo gaar ahaan dadka Afrikaanka ah yuu u geystay.
Inkastoo dalkiisi uu ka ceshaday.
Ha, rag iyo dumar badan oo isu baahnaa Yuu kala celiyey.
Yuu kala celiyey. Aad iyo aad.
Caruur badan oo aabbahood inay la midoobaan u baahnaa yuu kala celiyey.
Si fiican.
Marka waxyaabaha lagu eedeeyay iyadana Qayb bay ka tahay.
waxyaabahaas ka mid ah.
Waxaa kaloo qayb iyadana ka ah afxumada.
Aad iyo aad.
Ninkan waa nin iska afxun.
Aad iyo aad.
Ma aha nin siyaasi oo hab siyaasadeed u tababaran.
Ilhaan oo yar buu la xifaaltamayey.
Ilhaan buu la xifaaltamayo Minnesota xataa markuu yimaado inuu argixiso ku tilmaamo hadda wax yar bay odhan jirtay.
Aad iyo aad.
Iyadoo lafteeda dhowr jeer buu argixiso ku tilmaamay in argixiso tahay, waddankeeduna waddan argixiso joogta yahay.
Si fiican.
Haddana sidaa ay tahay, isagoo Soomaaliya argixiso ku tilmaamayay, dowladda Soomaaliyeed iyo dadka la shaqeeya marka aad la sheekaysato waxay kuu sheegayaan in 8dii sane ee Obama joogay intii uu Soomaaliya u qabtay iyo 4tii sane ee Trump joogay intuu Soomaaliya u qabtay inay ka badan tahay intii Trump uu qabtay.
Si fiican.
Taasina iyadana mid maaragtay in la sheego ay muhiim tahay weeye. Si walba ay ahaataba, dadka Soomaaliyeed ee Trump taageersanaa ama ha joogaan Maraykanka ama qaxootiyadan ha ku godoonsanaadaan, Maaragtay odaygaasi waa tegey.
Si fiican. Dulqaad walaalayaal.
Dadkii Biden taageersanaa ama qaxootigan ha ku godoonsanaadaan ama meel kale ha joogaan, iyagana hambalyaan leenahay.
Soomaalida weliba marka aad fiiriso dadka Afrika jooga, dadka aad ba u taageersanayaan ee weliba rajo ka qaba inay Maraykanka tagaan, aad ba u taageersanayaan ninkan la dhaho Biden inuu soo baxo.
Aad iyo aad.
Marka hadda markii la fiiriyo, inkastoo hadda ani iyo adiga labadana waxa weeye Maraykanka waxba hadda weyn oo ma jiro, dad ehele waa joogaan.
Dan oo inaga jirta inay
Laakiin wax hadda inaga farxuuna weyn ma jirin.
Aad iyo aad.
Haddana markii la fiiriyo adigu waxoogaa waxaad yar arkaysay Biden inuu soo baxo inay yar habboon tahay oo dadka Soomaaliya xitaa ay u runtaa. Anna waxaan is lahaa markaan aniga aragtida fiiriyo Trump baa roonaa, maadaama uu yahay nin waxa uu kuu qabo si cad kuugu sheegayo waan ku qarsan, laakiin nimankan afka intay ku macaanayaan bay hoostaan kaa cunayaan. Marka aad umahadsan tahay, Nuurow. Waxaa weeye intaas ayaan kusoo gabagabaynaynaa, daawadayaal, falanqeynta kooban.
Intaadan soo xidhin, waxaa jira nin ku sugan wadanka Maraykanka hadda markii guusha lagu dhawaaqay aan la xidhiidhay baa wuxuu ii sheegay in cabsi badani ay jirto oo berri ilaa beri dambe cabsi badani iyo walwal uu jiro oo laga cabsi qabo in Trump uu junuudiisii inuu fasaxo.
Aad iyo aad. inuu soo kiciyo, Aad iyo aad.
Marka waxaan ugu baaqaynaa ama aan u faraynaa dadka Soomaaliyeed Maaragtay walaaladeeda ahaa ee halka nagaga xidhan ee fariinta iyadu dad badan baa Maraykan nagaga xidhan dabcan oo clipkeenan uu gaadhaa.
Soomaalida. Inay feejignaadaan. Aad iyo aad.
Dadka Soomaaliyeed ee Maraykan nagaga xidhan waxaan usoo jeedinaynaa inay taxadaraan bal dhowrka beri ee soo socda inta xaaladdu kolley maaragtay waddanku waa waddan weyn oo maaragtay sharci adag leh oo shuruuc adag ay ka jirto. Haddana sidaa ay tahay, iyadoo shuruuc walba jirto, waaga dhaweeda ninkii black Americaanka ahaa la dilay, dhibaatooyinkii dhacay weynu marka haddii qulqulatooyin ay dhacaan laga yaabo, waa wax laga yaabo inaan la xakamayn kari waayo.
Aad iyo aad loo ogaa.
Marka waxaan leenahay inta bal xaaladdu okay noqonayso Guryihiina ku sugnaada, aadna maarata xaaladda u qiimeeya.
guryihiina ku sugnaada. Aad u mahadsan, Nuur. Daawadayaal, qaybtan falanqeynta barnaamijka Dhabka Hadal oo aan ku eegaynay dalka Maraykanka iyo weliba doorashooyinkii soo gabagaboobay oo Joe Biden, musharaxa xisbiga Dimuqraadiga, uu ku guuleystay xilka madaxtinimada dalkaasi Maraykanka, intaas ayaan kusoo gabagabaynaynaa. Inta aan dib isugu soo laaban doono hadduu Eebaha wadalo ogolaado, waxaan idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.